Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Dagaalkii dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed waa soo dhammaaday, waana lagu kala adkaaday. Magaalada Baydhabo waxay gacanta ugu jirtaa ciidamadii duulaanka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda dhexe, ciidamadii deegaanka wada socda. Magaaladuna waxay gacanta u gashay ciidamada dowladda iyo kuwii deegaanka wax ka yar 30 daqiiqo. Siday wax u dhaceen ayaan rabaa marka min bilow ilaa iyo dhammaad inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna soo koobo hadduu Alla idmo. Muuqaalku markuu soo gaaro, videoga like saar, siina share garee. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen saacado ka hor intaynan xabaddu bilaaban, saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya hadal bay u sheegeen. Hadalkaasi muxuu ahaa? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa. Mar alle iyo markay ciidamada gudaha magaalada Baydhabo soo galeen, waa ciidankii dowladda dhexe iyo kuwii deegaanka, waxa ay la kulmeen shacab aad mooddo inay horay u diyaarsanaayeen. Waxay qayb ka tahay khiyaanada Lafta Gareen loo dhigay iyo shabaqa Lafta Gareen loo dhigay iyo qaabka loo shirqoolay maamulkiisa ayay tani qayb ka tahay. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo dhammaan waxaan iftiimin doonaa Baydhabo wixii ka dhacay, xaaladda imika iyo guud ahaanba jawiga siyaasadeed ee dalka. Soo dhowaada. Horta nin walaalkii uu geed ugu jiro guul ma gaaro. Markhaati ma doonto waaye. Soomaalina mar kastaba halkudhigga ay ku celceliso, nin walaalkii geed ugu jiro guul ma gaaro, waa sax. Maanta Lafta Gareen dagaal labaad ayuu ahaa dagaalka Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen dhex maray. Dagaalkan dagaalaa ka horreeyey Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh uu ahaa. Axmed Madoobe tolkiisa ayaa difaacday, ninkaana tolkiisii baa dhabar jebiyey. Horta taas ogaada. Lafta Gareen dadkii uu ka dhashay ayaa dhabarka ka tugtay. Siday wax u dhacenaan marka rabaa inaan min bilow ilaa iyo dhammaad soo koobo, adiguna aad wax badan ogaato. Horta ka hor intaynan xabaddu bilaaban, labadii maalmood ee ugu dambeysay, shalay, daraad ilaa gelinkii hore ee maanta, waxaa aad u socday in la iibsado saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed oo weliba lagu iibiyo lacago aanan aqliga gelayn. Lafta Gareen arrintaas waa ka war helay. Wuxuu isku dayey inuu mushaarka kordhiyo, laakiin waxa uu awoodi waayey lacagaha faraha badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixinayo ciidamada Baydhabo jooga in aysan la dagaalamin ciidanka duulaanka. Adigu markii dambe Lafta Gareen markuu arkay in laaluushka uu socdo, ilaa waa layska warqabaa, magaaladu waa kooban tahay, markuu arkay ciidamadii ugu badnaa in laaluushkaasi looga shakisan yahay, dibugurashuu sameeyey. Ilaa saacadihii hore ee maanta ciidamada Itoobiya uu la joogay xabaddu intaysan bilaaban. Xabaddu markay bilaabatay marka see wuxu dhaceen? Ciidankii difaaca koowaad ee magaalada Baydhabo xabad iyagoo ridin ayay isku dhiibeen ciidamadii dowladda iyo kuwii deegaanka. Raacii labaad, oo aan ula jeedo difaacii labaad ee magaalada Baydhabana, markay arkeen ciidamadii kale inay isdhiibeen, ayaguna naftooday u yaabeen. Qaarna way soo carareen, qaarna waxay damceen inay dagaalamaan. Intii hartay ee dagaalka go'aanka qaadatay ee xabadda bilowday way awoodi waayeen inay ciidamadii celiyaan. Gurmaday dalbadeen. Qof alla iyo qofkii sargaala oo ay Baydhabo gudihiisa ka soo wacaan, telefonkiisa wuxuu ahaa lama heli karo, ilaa waa qorshe la wada ogaa waaye, waa la wada dansaday telefonka. Xabaddu markay bilaabatay telefonadiyaa la wada dansaday. Qof qof kale wacan kara oo gurmad weydiisan kara ma jiro. Nin walbana nin walaalkii ah ma ina adeerkii ah baa la hadlayay. Ciidamada ugu horreeya ee Baydhabo soo galana ama dagaalka bilaabana ciidamada deegaankay ahaayeen. Kuwii dowladda waaba ka dambeeyeenba, ama kuwii laga kaxeeyey magaalada Muqdisho way ka dambeeyeen. Dad isyaqaano waaye. Marka hebelow, hebelow, war hebelow, meeshaa ku dhimanin, war hebel waa la gatay, war qoraga dhig, war adiguna lacag qaado, war ha isku dhimanin, war qof dagaalamaya ma jiro, war meesha isaga carar. Askarigoo xabadda ridaya ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed dhegihiisa kelmadahaasaa soo gaaray. Qof walba naftiisu u yaabay, qoraguu dhigaa. Qof waa dhaawacmay, mid waa dhintay, intii isdhiibi kartana way isdhiibeen. Adigu si sahlan ayay ciidamadii wada socday ee deegaanka iyo ciidankii dowladda dhexe magaaladii bay soo galeen. Bartamaha magaalada afarirdood bay yimideen, bartamaha magaalada Baydhabo. Shacab ay halkaasi kula kulmeen. Shacabkana waa iska taqaanaano, nin walbo guulaysta dee way isaga sacbiyaan. Waa dhaqan lagu yaqaano shacabka oo maanta hadday Lafta Gareen arkaanna.
Lafta Gareenay u sacbinayaan, hadday arkaan Xasan Sheekhna Xasan Sheekhay u sacbinayaan. Waa iska shacab, shacabkuna sidiisaba hadba meeshuu badbaado ka arkayo iska aadaya, dembi male. Isla markii isbedeladii gudaha markay dhaceen, Xasan Eelay iyo taliyihii booliiska gobolka Bay ayaa hogaaminayay ciidamadii gudaha magaalada Baydhabo galay. Qofka waxaa loo sheegaya marka inuunan cararin, askartoo dhan diyaar loo yahay in la soo dhoweeyo. Waana beeno, ciidanka 80% waa gannaa, magaaladiina saasay gacanta ugu dhigeen. Garoonkii diyaaradaha madaxtooyadii Koonfur Galbeed Etoobiyaan ahaaye. Meeshaa markay arrintu marayso, madaxweyne Lafta Gareen si sahlan ayuu garoonka uga dhoofay, si sahlan ayuu garoonka uga dhoofay. Laba waraa soo baxaya marka: warar sheegaya inuu Gada aaday, warar sheegaya inuu Etoobiya aaday, laakiin weli ma cadda. Magaaladu marka gacantii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay gashay. Waa yahay, waxaan ku qoslay wasiirkii hore ee warfaafinta, Wasiir Mayow, oo maalmihii ugu dambeeyey rafariyay Facebooka oo difaacayay Lafta Gareen oo lahaa maamulka Lafta Gareen inaan anigu u nacamlaya ama u sacbiya igaga sharaf badan inaan Xasan Sheekh Maxamuud taageero. Waxaan arkay Wasiir Mayow oo dhahaya war dowladda hala taageero. Almuhiim, isku soo koob, Lafta Gareen dadkii uu ku tashanayay ayaa laga gatay. Si kasta haddaad u eegto xubnihii dowladda, saraakiishii ciidanka, odaga mar hore ayaa maqaayadiisa laga dhex qalayay. Arrintan Lafta Gareen waa ogaa, laakiin awood dhaqaale oo uga hortago ma hayn. Markhaatiyaa ka tihiin in saraakiisha ciidanka la isku dayay mushaarka in loo kordhiyo si ay u yaraato baahida askariga, laakiin meeshuu 200 oo dheeri ah uu ku daro Lafta Gareen, dowladda Xasan Sheekh $1000 ay ka bilaabanaya. Hadduu 500 bixiyo Lafta Gareen, dowladdu waxay bixinaysaa $2,000. Loolankii dhaqaalaha looga adkaaday ninkii Lafta Gareen ahaa, dhinac kastaa laga iibsaday. Shacabkiina dee waa iska shacaboo nin walboo u yimaado ayay isaga sacbinayaanoo maanta hadday Shabaab Baydhabo qabsado, shacabka u sacbinayaan. Hadduu Xasan Sheekh qabsado, waa u sacbinayaan. Hadduu Lafta Gareen qabsado, waa u sacbinayaan. Shacabku dee dembi ma lahan iyaga. Muhiim marka, Lafta Gareen waxaa jibiyey dadkii iyo maamulkii uu isagu hogaaminayey oo laga gatay. Halkaa waxaa ka cad in loo soo horkacay ninkii tartanka iyo challengiga uu kala dhexeeyey Lafta Gareen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa markay marayso Baydhabo, waxaa cad in ay dadka dee waa iska Afrikaan oo dhaqaaluhuna waa iska yaryahay oo nin walbo jeebka loo buuxiyo jihadiisa jihada ka lumaysa. Laakiin waxaa la isku dhaafay in haddii halgan la galo lala yimaado dulqaad iyo iimaan, laakiin taa ma dhicin. Lafta Gareen ilma adeeradii baa dhabarka ka togtay. Waayahay, halkaa markay marayso Lafta Gareen meeshuu ku dambeeya waa kasoo warrami doonaa. Dagaalkii adkaa iyo goodintiina meeshaasay kusoo dhammaatay. 20 daqiiqa ka yaraa lagu cunay magaaladii oo dhammeedba, 20 daqiiqa ilaa 30 daqiiqa lagu qabsaday. Dagaalkii Jenaraal Sheego, Allah u naxariistaan soo xasuusta, Jenaraal Sheego magaalada Muqdisho 12 saacadood oo Xasan Sheekh kula dagaalamayay, maxaa yeele tolkiisaa u dhimanayay. Jareer Weyne halkaanaan ka salaamaya. Laakiin Baydhabo tan ka dhacday 30 daqiiqo ka yar qab ilaa 32, 35 daqiiqo magaalada bartamaheedaaba la taagnaaba. Qayb ciidankii galay magaalada ka mid a iyagoonan xabad ridin magaalada galay. Waayahay, bal waxaan ka soo warrami doonaa xaalad walba meeshay ku dambayso, Lafta Gareen iyo halkuu aaday, falcelinadii ka dhashay dagaalkii maanta. Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo, insha Allah. Hadday wax soo kordhaanna barnaamijyada kale ee ku xigi doona barnaamijkan ayaan ku iftiimin doonaa. Nabadgelyo.